Xer kadib markaa qalin jabiyey jaamacadda, laakiin aan weli wax shaqaan helin. Waxaa miina la qarxday hooyo iyo walaalkay oo safar ka soo ah Hiiraan. 5 sano kahorna waxaan iga geeriyooday aabahay.
I'm so sorry wallahi.
Waxaa reer ku soo haray afar gabar iyo laba wiil oo aniga weynahay. Waxaan bilaabay inaan buuxiyo booska hooyada iyo aabahay iyo walaalkay intaba.
Si fiican.
Waxaa shaqo ku raadsaday aqoonteyda, laakiin waa ku waayay. Waxaa helay shaqo meel doobi ama dhaqis lagu sameeyo.
Si fiican.
7 bilood ka bacdina waxaan helay, waxaa imtixaan oo galay idaacad oo ku guuleystay. Laakiin nasiib daro waxaa la yidhaha waa inaa ku shaqeysaa si bilaash ilaa 6 bilood. Markaas kadib waxaa ku qasbanaaday inaan shaqo cusub raadsado. Sababtaas darteedana kuugu imaaday. Mahadsantahay shaqada ay siisay. Laakiin waxaa aad ugu xumahay inaan ahay qofka ugu hooseeya mushaarka TV-ga. Haddaan shaqada si toos soo codsanin, taas micneheed maaha inaan aqoonteeda lahayn. Waxaa hubaa haddaan soo codsan lahaa shaqada inaan ku guuleysan lahaa imtixaanka.
Nafisa, ma dhib aan ahayn mushaarka in lagu kordhiya qabtaa?
May mudan, iga raali noqo, wax qaldan hadaa ku dhehe.
Horta mudan iga dhaaf. Waxaa la hadlaysaa waa gacliyahaaga.
Okay.
Shalay soo aniga go'aankayga shaqa kuguma siin kadib markii aad ballan ka soo baxday. Haddaba waxaad ogaataa mar kastoo aad talaba qaadaysid waxaa kaa xigta hal wax oo weliba fudud, taasna waxay tahay waa inaad aniga iga farxisaa.
Waa ku baryaa, dhibaatadan si joogta ah iga dhigin. Horaa mustaqbalkayga kugu lumiyeysaa shaqadaan u hela darteeda.
Waan ogaa inaad xariifad ahayna, naasoo ma ogid inaysan jirin gabar horumar gaarta oo shaqo hesha. Haddaba ka fikar go'aankaad u qaadaysa naftaada iyo tan qoyskaagaba.